Gabadha nafteeda haddii ay past xun leedahay, inay ninka ka qarisa miyaa mise inay u sheegto waa?
Ani laki ahaan walaa waa sheegi lahaa, wixii ka dhacaya ka dhaco.
Waana isbedeshay, hadda way fiican tahay, gabar fiican waay. Laakiin pastigeeda ma fiicno. Haddii balwad soo laheed oo kale ma sheegi?
Balwad ee soo lahayd, balwad is nothing. Waa qarina, qofkas ku ogaana, asi isbitaal muu ku geena, buu soo fiirina ama.
Wixii past xun ahaa oo la qarin karo, waxaa leedahay gabadha waxa kula talin lahayd inay qarsato.
Waxyaalaha iska yar.
Wixii la ogaan karin.
Haa, way qarsan kartaa.
Ninkana ka warnaad isagan haddii oo maybe bees u haysan oo kale kuu sheego oo qoftan kusoo xarageli camal, waxaasaa haystaa, waxaas yani businessadaasaa leeyahay, laakiin adhow
Aa guursatid, aa aragtid waxaas dhan inay been ka ahayd.
aa guursatid inuu beentas Kuu sheego ma ku habboon tahay isagana?
Kuma haboono.
Why?
Kuma haboono, way been u sheegay adi.
Ninka inuu been sheego u diidaysa, laakiin gabadha waxaa tiri ceebkeeda ha qarsato.
No, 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 abo Fiiri.
Weligaa qof DM u gashay oo caan?
Ay.
Weligaaga video aa gelisay oo kale familkaaga, hooyadaa mise aabaa, intay kusoo waceen ka saar ma?
Inaa lilah, maxaa kaleeto mar walbaba, mar walbo, laakiin waxay ku xiran tahay no heesaha, waa heesaha qaar aduu waay.
Fanaanka heestiisa lagu diiday.
Meeqaa bay gelin rabtaaye?
Caadi waa.
Heesta okay, dheginegi waa men red flag. Maxaa kaleeto stingy man, nin baqiil, red flag for me. I don't know dadka kaleeto hadday jecel yihiin.
Qof Inuu baqiil yahay see ku ogaataa?
Wala ogaana maxaa?
Lacag ma weysidaad?
Maxaa u weydiinaa?
See ku ogaataa?
Yaa ma dhahay ani isgaro. Gabadha hadda ku soo wacday ku dhahdo, ani saaxiibtii meel u socono, saanaa sameen rabnaa, haa, lacag isii waa, laakiin ma dhihi karto straight "Give me money."
Qofka ragga adi mataqaana inuu around the bush kusoo qaraac maa jeceshahay, mise wuxuu rabo ama wuxuu kaa leeyahay inuu si straight kugu sheega jeceshahay?
Obviously straight, go straight to the point. Ani waxaa rabo straight to the point kugu imaana, luqluqaha ma bagalaynaa be.
Aa jeceshahay. Laakiin gabdhihiina waxaa leedahay around the bush soo qaraacinana fahma.
Maya. Maya. Maya.
Waa shaqaynaya miya?
Maya. Dadka isku mid maa, shanta farood Ilaahay ma siman.
So adiga hadda lahaa yani gabadha meelahay kusoo mamray lacagay kaa rabta ogow, so around the bush ma ahayn miya?
Ah, it is, laakiin wah same ma aha.
Ridwaan Isaaq Podcast maanta waxaa joogta gabar TikTokerad ah, caan ah, boqolaal kun ku xiran yihiin, wiilal badan oo yaryar, laakiin niman badanna crush ku yihiin, inkastoo wiilal yaryar u badan yihiin maanta dad waaweyn.
Hubi caweysa be wili yar ah, dad mas-uul ah walba.
Dadka crush kugu aan adiga ma dooranaysid, mad qof waalana hata crush kugu noqon kara.
It makes sense.
You are not choosing. Haddaa ku dhihi lahaa ayada crush dadku eh, maybe markaas waxaa la dhihi lahaa yeah, okay, laakiin ayaga adiga ma dooranaysid qofkii kaa helaya iyo qofkii crush kugu noqonayo.
Kabisa.
Miss Lucky, Ridwan Isaaq Podcast kusoo dhawo.
Waa dhawahe.
Lucky ku aqaana aniga soma?
Haa.
Magac kale maa leedahay? Weligay kuma weydiinin, so magaca TikTok kugu qoran buu kugu ahaa. I don't know inuu real yahay, in magaca kala jiro, in fanska khaaska waxaa laga yaabaa inay isheeg adi magacaaga sax xataa yaqaanaan, laakiin aniga we are another world.
Waa leeyahay magac kale.
Dad kale waxaa jiraan oo maybe hore ku arkin xitaa.
Yes. I do have magac kale, laakiin real namekeyga maaha, laakiin qof aaminayso ma leh.
Haddii magacaaga saxda sheegtid?
Ani my first name Lucky waay. Anoo iska weynaa waxaa lii bixiyey Siham. Dad qof ii kasaa male, dad iska yar leh, dad kooban.
Aha. Yani waxaa dhihi rabtaa magac kale waa leedahay?
Yeah.
Laakiin magacan oo Luckyda markii hore lagu bixiyey.
Yes.
So waxay isticmaalaysay ilaa qof weyn aa ka noqotid oo magaca lagu bixiyey.
Haa.
Ilaa meeqa sano? Ilaa meeqa sano?
Ilaa anoo 9 sano jiro aa Siham lii bixiyey.
So hadda magacaaga saxda haddii lagu weydiin marka Sihaama dhehaysaa mise Lucky aa dhehaysaa?
Lucky.
Because asaa asal ah.
Yes.
Original ah.
Laakiin qof ii aaminaysa ma leh.
Qof ii aaminaysa male maxaa u leedahay? Waxaa noo sheegtay aaminayna anaga.
Ah, dad qaar no Waxay dhahaan Lucky waa magac adi keensatay. Ani ma keensanin laakiin.
Soldier miya? Ni soldier ama? Ay, so ninkana adeegu ii keenay, so inaa kasta wax siiyo waay. Maxaa la dhahaa qofka markuu kusoo adeego wax la siiyo? Tip. Ah, Soomaalida ma bixisaa tips? Tip ma bixisaa adi?
Maxaa u bixin waaye, obviously.
Aha. Waxaad tiri Sihaam haddii dadku sheego oo kale kuma aaminayaan.
No, Lucky. Qofka doo Lucky aa lii dhahaa.
Oh, okay. Sihaam baa la aaminaya.
No, no, Yeah. Siham waa la aamina, magaca Soomaali waay.
Laakiin Lucky magaca Soomaali ma aha.
Lucky gabar lahaa diris ahaan jirna markaa yaraa aniga oo gabar weyn ah.
Sax.
Lucky maybe sidaa u qortay oo kale looma qoro Lux, L A K I aa loo qoraa. Waay adoo Lucky lagu dhahay oo kale, one day intii lasoo kacay Sihama lagu bixinaa lagu dhahay?
Wallahi ma ogi, I don't know. Ayeeyday ila jeclaatay, ayeeyday abee dhashay ii bixisay.
Luckydaa mise Siham?
Siham.
Okay. Aha. So Lucky haddaa dhahdid oo kale, magacaaga waa magacaaga.
Yes.
TikToker aa tahay? Wax kale ma isku taqaanaa mise TikToker unbaa?
TikToker leh.
Aha. YouTuber iyo matid iyo
Maya, heerkaas ma gaarin weli.
Heer la gaaro miya? Social media waa iska social media.
Inaa lillaah. Wax dhib badan wey kaas.
Okay. TikTok hortay kusoo biirta adi?
2023, I think.
2023 dhammaadkiisa, bilowgiisa ama new resolution oo ahay markii ugu horeysa kusoo?
I think day before my birthday ay ahayd. No, astaghfirullah, day after.
So waa garan kartaa bishaa dhalatay. Dadka
So maalintaas soo gala, bilawga uu ahaa, bilawga soo gala.
So shalay oo kale waxaa u dabaaldegaysay birthdayga.
Yes.
Maantana TikTok aa furat. Ka hor ma lahaan jirin miya? Macnaha ma daawan jirin?
May, waa fiirsan jire. Then markaas le.
Maalintaas waxaa go'aansatay from today.
TikTok xitaa ma go'aansan inaa galo ani. Just a video post gareeye. Ani xitaa malayn TikTokaas abtigiyaa lahaa 300 oo followers uu maraayay, oo 300 yaa 300,000 maa. Videoga markaa dhiga wuu kalkacay. Abtigiyaa saas magaciisuu badalay, keyga igu qoray, saasuu keyga ku noqday.
Kan hadda isticmaashid?
Waa sii waday, haa.
Yani magac kale ku qornaa jiray?
Haa, magac nina ku qornaan jiray. Then waa la bedelay. Keygu qoray.
Video nooc Video noocuu ahaa marka?
Wallahi ma xasuusta, laakiin I think heesta videoga wuxuu ahaa heesta Gulesimba. Heestas uu kalkacay.
Muxuu ahaa marka? Mid aa la qaadaysu ahaa?
Yep.
Okay, so wuu kacay waxaa ka wadaa dad badanaa daawadeen?
Yes, viral uu noqday.
Ilaa meeqa camal?
Ma xasuusta, I think 30K likes. Something like that, ha.
For your first video ah?
My first video.
Markaas waxaa la lahaa TikTok adaa ka maqanba.
Ha.
Waa kuu baahan yahay camal.
Yes.
Marka videogaas kugu dhiirigeliya maa la dhihi karaa mise?
Ha.
Ilan waxaa tiri aday ma furan TikTok, wax ma soo dhiganin. So TikTok qof kale leeyahay videogaa la geliyey, marka videogaa ku tusay TikTokaa lagaaga baahan yahay.
Yes.
So TikTok waxa kugu dhiirigeliyey yani videogaas maa la dhihi karaa? Kadib videoga labada soo gelisaasna ma perform gareeyey mise?
Yes, it was performing kuli kuli.
Videos?
Kuli kuli, haa. Wuu ku jiraa weli ilaa hadda TikTok. Kama bixininba. Anoo yar.
You never struggled in
Maya, I never did.
People struggle with views. Qofka marka hore soo galo waxaa laga yaabaa in sanad iyo ku dhawaad muxuu ahaa shan macalin. Okay, so waxaa leedahay viewska iyo ma raadin miyaada canimada?
May. Ayada soo raasatay.
So you never struggle?
Maya. Then iskuul aba dhiganaya markaas maaha. Waqti alafu caana caanimo iyo waxaas igama eenani. Just vibing. Kwenda tu.
Ma fiirin jirin xataa inta daawatay?
Wallahi ma fiirin jirin. Hadda markaa iska weynaaday fahmay aa bartay.
Hadda kastoo waa fiirinaysaa laakiin.
Obviously, daily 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 aa fiirsadaa waxay igu soo kordhay, waxay igu soo kordhay.
Markaas marka waxaa dhigan jirtay primary?
Haa.
Ilan waa yareed hadda.
Primary aa dhameynaya.
Yartay. Classida?
Haa.
Okay, familkaaga si ay ugu falceliyeen markaad TikTok soo gashay dee?
Familkeyga aabe horta wuu badiidanaaba, hooyadayna saas u diidneed, laakiin the end of the day waa iska yeeleen because of waxaa ku fiicnaa anima wareegi jirin, magaalada ma aadi jirin. So waxay dhaheen meeshan haddaa ka rabno tan magaaladii galay. So saas dartiisaba saas way igu dhaafeen TikTok.
Way fiiriyeen, waxay ogaadeen in lagu dhaafin inay ku fiican tahay.
As long as qaabinaynin aa wax fiican sameynayo bas. Even though wax fiican ahayn, laakiin aa isqaabinaynin. You know, some girls aa jiro isqaabinaya inta mooda balaanka.
Yani qaawanasho wax ka wadaa oo dee madaxii qaawan oo kale ama surwaal oo kale, taasaa ka wadaa?
Mhm.
In yaroo ma ka wadid garabsaar iyo waxaas oo iska cad?
Ha.
Saasaa leedahay. Okay, so adiga 2023gii ilaa hadda?
3 sano.
3 sana ku jirtaa. Goortay ogaatay inaa kastoo caan tahay?
Goortay ogataa? Wallahi, I don't know. Ilaa maba isku haystayba.
Nolosha hore waa ogeed, mogtahay?
Mhm.
Haddana waa is aragtay, soo maa? Marka social media soo gashay oo kale, goortay tiri kasto dadku way ku yaqaanaan yaa dad aan familkaaga, hooyada iyo qaraabada ayana ku yaqaana camal, goortays dhahay?
Dadku way ku yaqaanaan. 2025, ah, 2024 umaleynaa. Markaas.
Maxaa aragtay oo
Maxaa aragtaa? Obviously dee dadkii Oo sawir ila galaanaa ba horta ma kibir ahaan maaha, laakiin naona cringy cringy, sawir ila gal.
Yani dad ma ku salaameen, sawir ila galmaa yani saasa ka wadaa sheekada.
Wax weyna ila tahay, laakiin dadka marka magaalada laki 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 iska ogaado.
Anahaya.
Ah, caan ahe, gurigeena anaa caan ugu ah. By the way, keligeyga social media gurigeena dhan, familkeena dhan ku jiro. Sideka aabe iyo sideka hooyadayba.
Guriga Guriga markaad tagtid marka caanteena maa lagu leeyahay mise?
Anaa faqad ka noqday. Caanteena ma aaminsanaba cidane.
Caadi ku arkaa?
Ah, caadi.
Maku follow gareeyaa?
I don't know wallahi, some, like in some they don't.
Okay, laakiin way la socdaan dabcan.
Obviously, ha.
Okay, weligaaga video aa gelisay oo kale, familkaaga, hooyada mise aabba intay kusoo waceen ka saar ma lagu dhahay?
Inna lilah, maxaa kaleeto, mar walbaba, mar walbo, laakiin waxay ku xiran tahay no heesaha waaye, heesaha qaar haduu waaye may kuu fiican. Then waa markay viral noqdaan aa layidhaha ka bix, marka uu ku jiro almost 2-3 days.
Aa ka saar lagu leeyahay?
Haa, ma arkaan noociika markuu kasoo horbaxo. Ay arkaan.
Ma ka saartaa markaa mise?
Maxaa sameynahe? Iska saaraa.
Sababta ugu weyn oo ka saar lagu dhahayna waxaa waaye un heestaa leedahay ee adiga maahan qaabka u taala miya maybe?
No.
Labiskaagii ma ahan miya?
Labiska ma aha heesta. Some hees is not good ay ku dhahayaan, sharaftaada iyo wejigaaga ay haleynayaan, but aniga ahaan anakoo dhalinyara iska nahe waxweyn mu aragno. Iyaga daysiyo waxweyn. Saas darteed.
Fanaanka heestiisa lagu diiday ahayd.
Meeqaa bay gelin rabtaaye?
Caadi waa.
Heesta, okay, Neginegi waa.
Heesta dee ninka waa fanaan weyn, saaxiibkaygan uu yahay, by the way.
Ana hadda saaxiibkay waay. Friends aan ahe.
Heestiisa tay ahayd marka?
Wallahi ma xasuusta, laakiin heesihiisa le adi.
Mid ka mid ah. Badanaa asaga markuu iska duubtid oo kale, videogaas wuxuu badan yahay in lagaa saaro. Familka copyright ku xirteen miya? Way diidaan macnaha. Okay. Keligiisa miya marka? Dad kale kusoo daray kaa xanaaqinaya.
Dad kale ma ku jiraan, I don't think so. Maba duuduumo dad kale.
Asaga marka saaxiibnimo oo kale ma u saaranaysay mise vibeka maalintaasay kaa haysa macnaha?
Yes, vibe.
Maalintaasay kaa haysa. Taas marka waa mar familkaaga oo kale ku dhahaan waa videos ka saar, soo ma? Ma jirtaa mar adi naftaada video aad duubtay aad dhahdid
Yeah,
meelo qurxoona kan camal inaad bixiyo waa just adiga kaa go'day?
Maya wallahi, I don't think so. Ma malaynay.
Ma jiro?
Wax walba hadda ani way la shidan yihiin.
Video inaad duubtid intee kugu qaadata adi? Dadka maybe waxaa laga yaabaa inay arkaan un video soo geliso, moogtaa?
Sax.
Inaad duubtid, diyaarisid oo kale intee kugu qaata? Ma jirtaa in marmar video duubtid oo kale aad ka heli weysid oo kale, ku celisid oo kale?
Horta let me tell you something. Ani laki ahaan ina isturukeeyo wax duubo maraacayso in mobilka meelaha iska dhigaa waa duuba. Horta videoshada ma aragt? Guryaasha oo jajabsan gadaala ku duduubaayo. Walaa gurigeena kasoo degaa, guri kale, xaafad kale waaye. Meesha dhigana waa duuba. So post garayna easy.
First trial.
First try. Second try waba iga halaawbo. So first try drafta gelinaa. Then haddana hadda u bogi waayo, mid kale taa sameynaa, kii ila qurxoonaado waa soo dhigaa.
Badan waa iska heshaa.
Inna lilah, maxaa kaleetaba.
Yani dad waxaa jiraan hadda, dad waxaa arkaysaa, iska daa video la duubee, dad waxaa jiraan, by the way, sawirkooda inay fiiriyaan jecleen. Dad waxaa jiraan videogooda kale inay dib u daawdaan jecleen. Dad waxaa jiraan xataa WhatsAppka qofka ay codka u duubaan xataa isdhegeysan karinaa jiraan.
Codka u dareen. Insecure waay dadkaas.
Adiga marka muuqaalka haddii u fiirisid oo kale, maxaa dareentaa?
I'm not. Isfiirsanaa. Wax leeyahay bas khalaas.
Waa ii fadhidaa cam.
Yes. I love dadka commentiga soo qorayaan. I love Se usoo qorayaan, qof xumaan iisoo qora maba arkin bo still ilaa hadda. Hadda xumaan la iisoo qori lahaa, TikTok waaba ka bixi lahaa be, waaba ooynaa be. So ika igu kalifaan inaa maalin kasta wax soo post gareeyo.
So waxaa dhihi rabtaa weligaa comment qasab waa lagu soo qoraa?
Wallahi laima soo qoro.
Commentayaasha ma akhrisa adi?
Ya, daily oo fiirsadaa.
Every video soo dhigtid?
Ah, waxna ma delete garayo, laakiin kii isoo caayo, like caytin ma aha, wax xun iga sheego, qof kale taimaana reply u galaa, qofkii aa like u saaraa bis, nothing more. Laakiin haddaa la gorgortamo way sii badanayaan. Too much, too much.
Laakiin markaa fiirisay ma u badna dee?
Haa, ma u badnaadee, hal hal le.
Haddii lacala ay dhici lahayd in negative lagu soo qoro oo kale, maxaa samayn lahayd? Saa sheegtay oo kale, number one Waa oyn lahayd miya?
Negative. Ay wallahi ani I don't like, I don't know why, laakiin negative dadka horta waxay dhahan negative haddii lagu soo qoraayo utakuwa famous, balaayadaas. Ani waxaas dhan mar weligay yaa famous noqonin ani. Haya caynin ani.
Yacni saameyna sii yeelan lahayd haddii lagu dada camal.
Haa. Saameynta isma barabo ani, haya caynina. So saas darteed ani horta walaa live ma galo. Live the reason aan u gelin is dadka caytin le. Anina I don't know caytin. Ana sujuuda iska ahe, Soomaaliga iyaba igu adag, caytin goorme barana? Saas darteed.
So waxaas leedahay qofa maybe games leelaysin si fiican uu kuwa caynaya, adna ina cayn karin ogtahay.
Ah.
So waa ka hortagaysaa marka hore.
Ah, bis.
Live waa gashaa laakiin I think.
Sometimes markay iga qabato dad la joogo mise meel banaan joogo, laakiin inay iga qabato live game gal dheel, inaa liiga badinaya ma jecli.
Markaa shiidaa gashaa malaha.
Shiidid ah.
Dad badan live waxay galaan markay maalmo yani shiid shiid dareemaa kasto.
Maya. Maba galabo, hadaa gala xataa dad kale u sheekeeya, like game ma dheelo.
Noloshii hore ee TikTok ka hor iyo nolosha hadda kee kuu qurxoonaaday? Inkastoo yareed markii hore.
Wallahi the same u arkaa nolosha hore iyo nolosha TikTok.
Noloshan public de Private male, tii horena private ay ahayd. Adi same.
Yeah, it's good. Horta nolosha hore wax walbaa samayn karta, meesha hartadaa ka dhici kartay, laakiin hadda madana iska fiiri dadkan, dadka maxay iga aaminsanaanayaan oo dadka le maanta dhan ku fikire. Marka waa kaa. Wax xataa Snapchatka xataa adoo sidoo ma duubi kartid, because beriyaa ka fikiri haddii liiga jabsado kawana liga soo qarxiyo. Imagine. Laakiin yani I don't care about dadka.
So Snapchat kule iska jabsaa miya?
Dad badanaaba laga jabsada arkay oo caan eh.
Markaasa videoyaasha la arkaa marka oo
Lasoo qarxiyo. Link up oh sharafta dhimatay.
Gabaraad afka soo shukaansataa soo ma?
Mhm.
Saaxiibtaada fiirisay. Waxa ida ka qarinayso aniga ishii rabtaa baa jiraan mise?
May, may.
Of course, yani waa shukaansanay soo ma? Yani qof asoo caan eh ilan kamana maarmo inuu shukaansado mugta. Guuraa rabtaa, of course, mustaqbalaa rabtaa.
Kabisa.
Waana lisoo qarxinaya oo kale. Ma saameynaysaa in yani shukaansiga oo kale in caan tahay oo dad sheekeystid oo kale oo haddana isla same time dad kaloo caan lasoo qarxinaya ujeedid oo kale, ma saameysaa yani shukaansigaaga iyo relationship lifekaaga?
Wallahi no. Lakini
Caadi la shukaansataa idas.
Ya, lakini dad qaar ma aragte, niman qaar way sa I don't know how to explain.
Caadi Waa ku fahmi waaya ani si fiican.
Ugu sheega. Dad qaaraa jiro ay saameyso. Ani horta first wiilaa jiray ishukaansan jirnay. Guuraa ku ballanay. It was last year. Waa liga aqli badin rabay, alxamdulilah.
It's okay.
So adi he was like, qofka mustaqbalka kaa rabo waxyaalaha qaar uu kaa dhaafaa, TikTok iska dhaaf. Ah, waa lii wacdin jiray. Even though abey hooyada i dhahaan asina was way too much. Waxaan beri waxun inuu ku keeno mooye faa'iido ma leh. And I was like, ani hadda i rabtid waxaa rabo waa rabe. So I was like, wuxuu aaminsanaa dadkan caanka oo wax ma laga ka keeno na qofkaana laga keenayo. So sidaas ma aha.
Marka guurkii maxaa ku dhacay last year?
Bas isfahmi weyne le.
Ma taas waa isku fahmi weyseen yani ka joog social media iska dhaaf oo kale iyo?
No, waxyaalo kale le.
Inaa ku degdegi lahayd ma aaminsan tahay guurka?
Haa, waan yaraa, raab u saaray.
Adna xataa diyaar u ahayd inaa guursid?
Haa, maxaa.
Hadda ma dib intaa u fikirta waxaa is tiri, "Wow, that was a quick decision oo ahaan lahaa camal"?
Good decision.
Quick.
Okay, yeah.
Hadda dib uma sameeyaan?
May, no, hadda waxa ka fikirayaan ka badan. Guur wuxuu taraa male 2026, bro, to be honest. Wallahi, wallahi.
Dadka badanaa markii qalbiga laga jibiyo oo kale ay nolosha usoo jeestaan mugta wax badanaa qabsanaya ay dhahaan. Adna qalbiga markuu kaa soo jabo maa leedahay hadda wax badanaa sameynaya mise ya?
May. May, qalbiga ma iga jabin ani. Just nolosha arkale. Bilayko ay lakiyay isdeji. Waa yartahee.
Wiilka iskuulaas la dhigan jirtay mise ka weynaa?
Iskuul ah? May, weligay waxa iskuul isla dhigana ma shukaansanin.
Adi waxaa ka heshaa inaad shukaansiisid dadka ka waaweyn. Meeqa jirta adi?
What do you think?
2023 ma kala sii dambaysa?
No, 2022 class 8 dhimay.
Adiga 18 ma ka weyneyd? Ma weynid.
I am 19.
19 aa jirtaa. Qofka aad shukaansanaysa waxaa rabtaa inuu jiro 30 miya mise 20? 20 waa yaryahay.
Yeah.
20 adaa jirtid.
30s.
30s?
Yes.
30s maxaa laga wadaa mataqaanaa?
Waa kasaa.
Maxaa laga wadaa?
Maxaa laga wadaa?
Ah.
30s maxaa laga wadaa? What do you mean, maxaa laga wadaa? 30s, 20s.
30s.
30s.
30s waxaa laga wadaa 31, 32, 33,
Haa he, 30s ku dhaho yani.
39 xataa waartaa.
Obviously.
Xataa 40 ma diidaysaa?
40 Bis maximum 40.
Oo 40 inuu gaaro dhaafo ma rabtid.
Because of anaa yar, mid yar isma fahmayno, isma fahmayno.
So qofka agekaaga waxaa ku diidaysaa waxaa waaye isfaham la'aan mise maybe ma shaqaysan weli, waa yaryahay oo kale.
Isfaham la'aan, shaqo la'aan, haye naag waa laguga dawadaa, maxaa dhibkaas dhan?
Laakiin qofka 30s.
Laakiin qofka kaa weyn wuxuu dhaha, "Alla, gabadhan waa yartahay, way qurux badan tahay, ka fakanin."
Ilaal sacam.
Haa, waa lagu ilaalinaa, cad iyo madow waa lagu sameynaa.
Tan kada wuu soo shaqaystay, lacagna wuu haystaa.
Yes.
Ugu yaraan. Inkastoo dad badan oo 30s jiro oo shaqaysan jiraan.
Ma jiro. Yes.
Way jiraan, way jiraan, dad badan oo shiidaa jiraan oo 30 jira.
De noloshii baa dadkaas.
So ex kaaga ka sheekeysay aa soo qaaday, dhagama sheekeyne. Hadda xiriir ma leedahay?
No.
Maybe dad badan waxaa jiraan oo dhahayaan qofta.
May, may.
Maadaama kuwi dad badan waxaa jiraan 30s jiro oo dhahayaan hadda single ma tahay qofta, dhagaa soo taagaya dhacab.
Yes, I'm single ani.
You choose to be single, soo ma? Adaa doortay macnaha hadda.
Yes.
Maalinkii imsaa qofa DM ka ku soo gasho?
Wallahi ma fiiriyo.
Comment.
Wallahi.
Commentna waa fiirisaa, DM na ma fiirisid, aqli maahan.
Waa fiiriyaa. Comment, waxyaala qaar ayaa jiro kugu baxayso iyo waxyaala qaar kugu baxaynin, so inaa fiiriyo.
Marmar waa fiirsaa, yani mar markaas le ka wadaa, iska daa hadda ma.
Ma fiiriyo.
Dad badan
Wallahi waxaas dhan wallahi waa kasoo iska dhaafaba. Si baa u nacay. All I want is anaa nafsadeed inaa fiiriyo, my family. By the way, ani am first born.
Wallahi?
Yes, shan ilmaa iga yar.
Maybe hooyo abuu yaryihiin markaas ayagana.
Yes. Saaid.
Dad waaweyn maaha, dhalinyaro ayaga naftooda.
Haa.
DM haddaa fiirinin oo kale, qofkii ku rabo intuu kaala soo xiriiraada?
Waa waxaa la yaabana.
Wadada miya? Wadada buu kuula kulmaa un. That's the only person who has chance miyaa leedahay?
I don't know, wallahi.
Laakiin wixii Ilaahay isku qoran uun si waa isku arkayaan dheh.
Yes.
Okay. Dadka block ma saartay adiga?
Dadka block ma saartaya? May.
Weligaa qof block ma saarin adiga?
Weligay qof block ma saarin. Even hadda isku dhacan ani adi, block isma saareeno. Ifiiri waxaa sameynaya adi. Cheki waxaa wayse arag. Maxaa naaga xitaa ifiirso adi. May block u saara qofkii.
Ex-kaaga had block ma is saarin?
Ma saaray. Ha ifiirsado.
Unfriend ma dhahi? Snap xataa unfriend ma dhahi?
Meel walbo, meel walbo.
Adigu weligaa block ma lagu saaray?
Ani? May wallah. Ani qofka heerkaas dhan ma gaarsiiya block isku saarno.
Okay.
Aboo ma isfahmi weyne, abaa ma isfahmi weyne. Haye, safaaradan oo kala qaad easy. Laakiin ku tukaanaanaya ziliacho hizo.
So you are more matured.
Yeah.
Dadka block kula horta waxaa leedahay.
Iska dhaafa waxaas, let them see. What if hadduu second chance rabo qofkii aa block saartan intuu kaasoo raadina? Laakiin ani waxaas kuma fikiro, second chance kuma fikiro. What if-
Mama, it's a good question, by the way. Su'aal fiican waay. So adi second chance qof waa siin lahayd?
No. Because of fear, hadda da isfahmin aa kala tagno, the next time isfahmayno ani adi.
Ay, sorry lalu dhahaa, sorry, sorry, every time sorry.
May, waxa laga yaaba, mataqaana, waxa lagu kala tagay inay wax weyn ahayn sometimes.
Ma tahay laakiin.
Kab soo qaad, gabadha waa madax yar tahayba, waa yar maseertay qofkii u goysayba.
Sax.
Laga yaaba xataa waxyaabaha ka maseertay inay wax saas u weyn ahayn oo maybe laga dhaadhicin lahaa, laakiin waxay u diiday qofkii inuu naftiisa explain
Hay gabadha hadii laga soo tago, ninkii hadduu baweyn yahay, uu aqligii ciyaalkii yahay, maxaa ku sameynaya buu? Waxaa arkay nin iska weyn laakiin aqligii 20 years nin wiil jiro u dhaqmaayo, laakiin at the same time wiil waxaa arkay iska yar, adi 20 jir ah, 30 jir camal u dhaqmaayo sometimes.
True.
Marka nimankii always nimanka naagay qalad ka saaraan gabdhaha, nimankii looma jeedo.
So labada dhinac wax baa dhici kara dheh, rag badan oo aan mature jiraan, dumar badan way jiraan.
I have seen a lot. Ani si ati waa shukaansan may as a friend xataa waa arkaa.
Adi relationship yaashaada adi maa dhammaysid mise adaa lagaa tagaa mise adaa wax ka tagtid mise mutual waaye? Mutual waa jiraa, isfahan.
Maya horta.
Aan kala tagna camal, walaalo, idinkoo isfahamsan le tartiib.
Kabisa, haa.
Adiga kaaga
Ani laki ahaan qofkan hada isfahmi weyno, aboowe, ani horta my time is money. Waqtigeyga dheeldheel inuu ku dhamaado marabo iyo dheeldheel wax lagu sameeyo. Waqtigaaga iyo waqtigeyga gooniya dhigano, walaalo macalin, waa isfahmi weyne, jidkaas mar mid ku fiican Allah kuu sahal, aniga fiican bas anna mid kheer qaba Allah ii sahlo.
True. Haddeed waxaa sheegtay in rag badan oo yani cimrigoodu weyn yahay laakiin aqligooda weli yar yahay jiraan.
Yar yahay.
Rag badan waxaa sheegtay sidoo kale yar laakiin aqligoodu weyn yahay. Adi qof haddaa aragtid oo kale, maxaa dhahdaa qofkan ama matured waay oo kale, yani waxyaabaha dhaqanka aad ku aragtid oo qofkan dhehaysid qofkan waa weyn yahay laakiin aqligiisu waa yaryahay oo kale?
Horta laisku tanaasulo must waaye. Haddaani qeyliya adina qeylisid, meesha maxaa kasoo dhexbaxaayo? Nothing. Wax kasoo dhexbaxaayo ma leh. So qaarkood waxaa arkay, war ani waxaa arkay some people ani dhahay saana ceeb waay, saan saan saana sameynin.
Adi
Anoo yar oo adoo 30 jir ah, meeqa sana ani iga beentay adi?
10.
10 sano, 14 sano iga beentay. Se ku dhaha ani waxaana sameynin adi inta adi dhihi lahayd ani anaa sameynin waxaan. So saas waxaas camal aa ka mid ah. Alafdada waxaa jira, maogtahay, markaa la hadlo leejada kala hadlo dhahaan adi saan ma yirid saan It's not about like runta camal aa ugala hadashid, they think qofkan qof weyn inuu yahay.
Leejada maxaa
No, qof weyn mihi, I'm mature enough. Aa kugu sheegaya.
Waxay ku leeyihiin qoftan meelo waaweyn ay ka fikiraysaa camal.
Alaf, always past iyo maxaa la dhihi jiray present lagama fikiro. Think about future. Some people, they don't. That's why markaa ka hadashid waxyaalahaas ana wuyu wuyu. Cimrigeed waa qabtaa, iska gaaban tahay.
Ma qofka dadka gaaban waxaa lagu xantaa, mataqaanaa, inay aqli badan yihiin.
Waa run de.
Qofka dheer waxaa lagu xantaa
Car ii keen qof gaaban oo aqli la'aan ah. Maba jirtoba.
Qofka dheer waxaa lagu xantaa isaga.
Waka waka.
Dadka waxay dhihi jireen qofka hadduu dheer yahay aqli ma lahan, hadduu madax kasii yar yahay asoo dheer waa loogu dhaartaa inuu aqligiisa doqon yahay macnaha kaas, laakiin hadduu dheer yahay madax weyn yahay kastoo 50-50.
Okay.
Okay, kaba soo qaad qof yacni mustaqbalkiisa yacni uu ifaayo laakiin hadda shaqaynin oo kale. Wiil badan waxaa jiraan soo maaha, hadda maybe shaqo ma hayaan, lacagna ma hayaan. Bas qof wax soo bartay waa dadaalayo, future leh, ma guursan lahayd kaas mise qofka soo shaqaystaa?
Qof dadaalayo soo maaha oo future leh oo familkiisa dhaqanayo.
Hadda ma dhaqan karo, hadda wax ma hayo.
Hadda wax ma hayo.
Hadda zero waay hadda.
Zero.
Ah.
Mm-mm. No.
Laakiin future fiican uu leeyahay oo hami badan uu leeyahay.
Waxaas aflay ka tahay wiilasha maalmahan, bro. Waa shaqeynayaa. Ah ah, may may may. Because beri ilmaha imaanayaan, ilmihii maxaa siini? Qofkii way isfahmi weyseen, ninkii waa kala tagteen, plus one haddana guriga hooyada ma ku laabin adoo cunug wadatid. Soo xanuun maaha?
Inuu proof gareeyo waaye wuxuu ballan qaadaa inuu soo sameeyo.
Ada xitaa Waa u guursanaysa adoo wax haysanin. Wax yeelo markaas guurso. Laakiin adoo shiid ah waxaba guursaninbo. Gabadhaas nolosheeda haba ka xumeyninbo. Don't.
Gabadha nafteeda haddii ay past xun leedahay, inay ninka ka qarisa miyaa mise inay u sheegto waaye? Maybe past xun waxaan ka wadaa.
I know past xun. Laakiin inay ka qariso waa laga yaaba because ay jeceshahay ninkii.
Ma laga yaaba maku dhahoy.
Adaa ku weydiin inay ka qarisa miya mise inay ninka u gasho waay. Of course ninka way jeceshahay inay isbedesho, waana isbedeshay, hadda way fiican tahay, gabar fiican waay, laakiin pastigeeda ma fiicno. Maybe ciyaalka xaafadda ahaan jirtay, wax badan ay soo qastay.
Naelewa.
Aha.
Ani laki ahaan walaa waa sheegi lahaa wixii ka dhacaya ka dhaco.
Haddii u sheega, waxaa laga yaabaa in ninkii
Inuu kaa tago ninkii. Yaa gabdho qaar saas way u fikiraan, laakiin waa sheegi lahaa intuu beri uu i arki lahaa, dhihi lahaa gabadhiina sana isana isana ahayd, fadal runta kuu sheega ani runta xanuun
Haddii balwad soo laheed oo kale ma sheegi?
Balwad ee soo lahayd, balwad is nothing, waa qarina qofkas ku ogaana, asi isbitaal muu ku geynaa, buu soo fiirinaa I'm like Kiya waxyaalaha kaleeto haa.
So waa ka qarinay. Balwad haddii yani gabar oo balwad leh waxaa leedahay ka qari ninka.
Waa loo Haa. Gabar balwadeeda lahayd ninkaa ka qariso.
Ilaan ku ogaan karin. So wixii past xun ahaa oo la qarin karo, waxaa leedahay gabadha waxa kula talin lahayd inay qarsato.
Waxyaalaha iska yar.
Wixii la ogaan karin.
Haa, way qarsan kartaa, laakiin waxyaalaha waa fahmaysa moo mamba makuba sheeg walaalay, wixii ka dhacay ha ka dhaco.
Aha, laakiin wixii kuu qarsamay qari.
Yaa.
Okay, ninkana ka waran isagan haddii oo maybe beesu haysan oo kale kuu sheego oo qoftan kusoo xarageli camal, waxaasaa haystaa, waxaas yani businessadaasaa leeyahay, laakiin adhow
Aa guursatid, aa aragtid waxaas dhan inay been ka ahayd.
aa guursatid. Inuu beentas kuu sheego ma ku habboontahay isagana?
Kuma haboono.
Why?
Kuma haboono, way been u sheegay adi, laakiin Soomaali waxay dhahaan gabadha been kusoo xergeli, run ku dhaq. Waxaas been waaye, gabadha sheeko ugu sheekeyn oo waxba ka jarin.
Laakiin ninka been inuu sheego waa u diiday.
Iyadana inta lacag raadinaysa meel dalaq dhihi.
Maya, ninka inuu been sheego waa u diidaysa, laakiin gabadha waxaa tiri ceebkeeda ha qarsato.
No, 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 no. No, abo Fiiri, ceebab waxaa jira, ma ogtahay, hadda oo wax iska yar ah hadda balwad balwad iyo Beentaas gabadheeda haddii lacag kusoo raacday ka waran, oo shaati meeshaas gadan karin, barfuun u gadi karin gabadhii.
Asaga ceeb ma baanba hadda been la caadi uu sheegay dhaqaale.
Laakiin hadda balwad iyo waxaas hadday iska dhaafto ee gabar fiican noqoto, mambo madogo waay. Ceebtaada maxaa usoo bixin? Ilaah baqariye.
Xiriirka aad dhisaysiin iyo guurka aad samaynaysiin inaa foundationkiis honesty iyo truth, run iyo daacadnimo iyo aa ku dhistiina fiican, soo maha?
Sheegi kartid. Waa ogay, laakiin se ku dhihi qof ani balwadaa lahaan jiray? How it's possible?
Impossible.
Ay, possible, impossible. Ay, waaba qaraar waaba at this point, wallahi wallahi. So waxaas ana waxaa dhihi lahaa ha sheegina.
Walaalay, qarso waxaa.
Laakiin inta kale- Ah, wixii Yeah.
Wixii qarsamaynin oo gabarnimadoo kale ah. Iska sheegaa leedahay.
Sheeg waxaas, ha kugu jeclaado mise ha kugu naco. Qofka waxay dhihi kartaa ani wiilaa jeclaa saan waaye, way iga aqli badiye, halalalalala rabi ninka saar kartaa.
Hadduu ku rabo wuu iska yeelaa dhe.
Buura ah uu yeelaa because aduu ku rabaa, laakiin nimankana waxaa ka dhaadhacsan in qofkan hadda beris aroostiin ka tagtid sidii ya sameynay. That's why ugu tagaan, I think so, gabdhaha.
Adiga social media ku jirta, of course TikTok waxbaa soo dhigtaa, adaa lagu daawadaa, adna waxbaa daawataa, soo ma?
Haa.
Maxaa daawataa TikTok?
Wallah wax walbaa fiirsadaa, dramaha dhihin, waxa dhihin, everything waa arkaa.
Soomaalida?
Yes.
Yaa fans u tahay TikTok?
Fan?
Ah.
Soomaalida?
Ah.
Wallah waa jiraan dadaas ka jecle.
Yaa waay dadkaas?
Waa buuxaan, like, I don't know. Dad oo laakiin dad oo waxaa waaye macquul gal ah. Dad meega isku qaataan iyo dad oo hadda Dadkaas maxaa laga fiirsanaa?
Yaa ka mid ah? Okay, dadkaasaa fiirsanay, dadka aa fiirsatid ma sheeg.
Oh my God, hadda Nasra Cabdi Doone camal. Gabadhaas waa la iska fiirsadaa, iska fiican tahe. Something like that.
Waa fans u tahay?
Yes.
Yaa kale? Maybe three, laba kale ku dar.
Yaa kale Yaa kale, maxaa la dhihi jiray, Asad. Asad Xaaji waa kasamaha.
Aha. TikToker miya mise YouTuber?
Oo YouTuber waaye.
Gabadhi kale aa sheegaysay?
Nasra.
Ah, Nasra ayada nafteeda YouTube aa ka daawataa, soo maha?
No, ani TikTok ka arkay, YouTube-na ka fiirsan jiray.
Okay. Labo Asad waxaa isla samayseen barnaamijyo markuu Nairobi joogo. See ku kulanteen? See wax wada samayseen? Uga sheekee bal.
Mombasa isku aragnay.
Aha. Nooga sheekee de. Yani gabdho badan waxaa jireen oo maybe inay la kulmaan rabeen asaga, wax la sameeyaan oo kale u suurtoobin.
Asad isku
Adiga waa la samaysa maaho? So how
Ani horta Mombaasa gabadha anaa Soomaali ah oo caan Mombaasa ah. Inta kaleeto waa wada jareer, Kenyans iyo qabiilaha kale.
Adiga yani reer Mombasa tahay adiga?
Haa, an reer Mombasa ah.
Okay.
So weligeena qof ma soo dhaweynin.
He was the first person aan soo dhaweeyo because waaba dar Allah iskaga jeclaa. Then familkayga dhanaa taageero. Saas dartiis anoo xanuunsana walaa Asad u tagay maalintaas. Waa baxay oo soo dhaweynay, saas isku babarane. Easy.
Soo dhaweyntaas ku barateen hore aqoon isku lahayn?
No, no, no. Waan Snapchatka friends ka ahayn.
Markii horeba?
Haa.
Okay, so waa ogeed inuu Mombasa imaanayo?
Haa.
Soo dhaweyna camal ay ahayd, waa isla socoteen macnaha?
Yeah.
Yani imaanayo ogeed, inaad soo dhaweynaysan asna wuu ogaa.
Hawa oga inuu imaanayo. Haa, wuu
Ma ahayn wax
May, like asi ahaan ma ogeen ina waa ani soo dhaweynayo. Laakiin wuu ii sheegay inuu imaanayo. Dadaa joogeen, waa iska aaday. Ani iyo mid walaalkay waa baxnay, adi team u baxnay. Waxaa lasoo sameeyey shaatiyaal, waa baxnay, soo dhaweynay. Dan Nairobi aa imaada, Nairobina isku aragnaba.
Sida yani isku dhex gasheen, wax ku samayseen. Asxaab badanaa ka bartay meesha, sooma?
Saaid ah.
Yaa asxaab noqoteen oo meesha ka barateen?
Kulligood.
Kulli, everybody?
Mhm.
Everybody is your friend?
Yeah, everybody. Even Asi is my friend. He's good, wallahi.
Dad ma jiraan oo TikTok iska barateen oo TikTok ka saaxiibteen oo saaxiibtinimadii xataa banaanka imaaday oo like you guys are friend in social media, also outside social media, oo xataa banaanada ku kulanteen, laakiin markii ugu horreysay iska barateen un TikTok dhexdiisa?
No, like- Way jiraan, haa.
Yaa?
Way badan yihiin, laakiin dadka mana iskay kasaayan.
Soomaali maaha?
Soomaali waaye, laakiin like qofkan inaa friends nahay iyo waxaas dadka ma kasaayane. Ani dadka wax mala duduubay.
Okay, yani dadaa kulmaysiin, friends aad tihiin, waa isla hadashiin, waa wada kafaysiin, waxna islama duubtiin?
Haa. Haa. Haa.
Yaa waa marka dadkaas? Dadku sheegdee inay ogaadaan rabaan asxaabtaada.
Way badan yihiin, laakiin hal qof aa maalin waxaan isla duubnay, is aragnay, Marcos luu ahaa bis. Qofka keliya la duubay.
Yani TikTokaa saaxiibo ka noqoteen?
Haa.
Kadibna banaanka, yani saaxiibtinimadiina outside xataa way tahay?
Haa.
Okay.
So waasina video waa la duubay bes.
Saaxiibnimo mataqaana macnaheeda? It's like people you normally talk, hadda wacda kaa qabanayo.
Haa, uu qaban.
Hadduu asagoo kusoo wacana ii sheeg aad ka qabanaysid.
No, laakiin saaid
Taasaas friendship la ma dad asxaab oo
Oo qof oo asxaab ahaa aa TikTok ku bartay oo caana mise caan ahayn?
Caane maybe, haddii qof caane noo sheegtid ma naqaano mogte.
Qof caan ah, friends, friends ahayn.
Yani markii ugu horeysay TikTok baa iska barateen, asxaabaa noqoteen, hataa waa kulanteen, like you guys are very close kale.
Very close, qof caan ah and just
Okay, weliga qof DM u gashay oo caane?
Ay, may, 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 may.
That's normal. Adi xataa DM waa lagu soo gali karaa.
Waa la ii soo gali karaa.
Qofaa DM intaa u gashay oo caane maybe ka heshay, maybe waxaa rabtay jacayl uma qabin, of course shukaansi ma ka wadi adi, just maybe collaboration aa samaysiin oo kale, ama maybe shaqa asaga qabto oo kale inaad dhahayd "Keep going" oo kale, oo DM intaa u gashay oo kale, laakiin weli kusoo jawaabin mu jira?
Oo ii soo jawaabin?
Ah, okay, maybe kusoo jawaabay xataa.
Wallaahi may, because ani waxaa ka fikiraa dhow inaa balaa iska dhigo lis dhaho waatan asaan waay.
Saan waa maxaa? Asalaamu calaykum ceeb miya?
Ah ah, maba gelibo. Haddaa kuu soo galay aa xasuusinay isoo qarxin sacan, laakiin wallaahi ma galo, ma xasuusto.
Oo yani hadda sii sheegaysa miya? Waxaa tiri?
Anything can happen, moogtahay dadkan.
Ku cesho hadalka.
May, ma iga dhaaf.
Waxay tiri lacala ma xasuusti, lacala haddii laakiin kusoo galo waxay tiri qarib sheekadaas.
Laakiin yani Haa, laakiin maba sameyninba.
Red flagaaga maxaa waay? Red flag mataqaanaa?
Waa aqaanaa red flag iyo green flag ba.
Okay, what are your red flag?
About what?
About men.
Men red flag horta nin war badan. Inna lillahi. Nin war badan inta lageynana iga war badan.
War badan maxaa ka wadaa?
Too like aday too much war. Niman qaar waxaa jira war badan, like umbea.
Hal qof oo war badan noo sheeg balse u fahna.
May, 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 dhiiqadaas ay gelina abo maxaa.
Maya, hadee war badnaanta laga yaabo in la qeexo nafteeda, yacni warow.
Qof war badan. Yes, warow, alafu inta warka qaaday inta wargeynay adoo nin ah.
Oh, okay.
Qof war badan, shabel naagoodka, maxaa kaleeta, stingy man, nin baqiil. Red flag for me. I don't know dadka kaleeta hadday jecel yihiin.
Qof inuu baqiil yahay see ku ogaataa?
Wala ogaana maxaa.
Lacag ma weysidaad?
Maxaa u weydiinaa?
See ku ogaanay?
Yaan ma dhahay ani isgaro. Hadduu isgaranaynin qofkaas.
See isku garanay?
Haddaa even haddana weydiisid udha ma haysaa, ninkaas waa bakiil obviously. Adoo haysadaa ku ogay ani saidee mahay.
I don't think qofka inuu isgaran karo adoo gurigaaga joogto inaad isgarto lacag kusoo diro. Taas macquul maa, laakiin waxaa dhihi kartaa qofku wuxuu isgaran karaa maybe waa isla socotiin.
Wallahi weydiiyo.
Maybe gaari wada raacdeen, inuu gaariga bixiyo oo kale, taas garasho waa. Maybe waxbaa wada cunteen, inuu bixiyo, taas garasho waa dhihi kartaa qofka wuu isgaran karaa.
Waa ogi.
Laakiin adoo gurigaaga joogtid ma isgaranaya miyaa lacag kusoo diraa?
Wuu isgaranaa maxaa?
Hello.
May may, saas ma Qofkii unaamhit maanta sana samee rabaa, intaa aadi rabaa, gabadhana israacina oo isgaro waa waxaas.
Saddex boqol.
Fahma ragow, gabadha hadda ku soo wacday ku dhahdo ani saaxiibtii meel u socono, saanaa samee rabnaa, haa, lacag isii waa, laakiin ma dhihi karto straight "Give me money."
Okay.
Garo.
Ama hadday ku tirahdoo kale waa xanuunsanahay, isbitaal aadi rabaa.
Haa. Laakiin waa xanuunsanahay, qaca lagaa yeersiin ma ku dhalay. Kawaran kawaran kaas nima qaar saasaa jiro, so kuwaas red flag waa dhegtayda.
Laakiin dadka qofka ragga adi mataqaana inuu around the bush kusoo qaraac maa jeceshahay, mise wuxuu rabo ama wuxuu kaa leeyahay inuu si straight kugu sheega jeceshahay?
Obviously straight, go straight to the point. Ani waxaa rabo straight to the point kugu imaana, luqluqaha ma bagalaynaa be.
Aa jeceshahay. Laakiin gabdhihiina waxaa leedahay around the bush soo qaraacinana fahma.
May. May. May.
Waa shaqaynaya miya?
May. Dadka isku mid maa, shanta farood Ilaahay ma siman.
So adiga hadda lahaa yacni gabadha meelahay kusoo mamray lacagay kaa rabta ogow, so around the bush ma ahayn miya?
Mm-mm. Ah, kaasa ah, it is, lakini wah same ma aha. Okay.
You guys just say what you want. Waa idin fahmaya.
Iyo mid kale, inin ur badan oo khabaysanaynin, carfeynin.
Oh, okay, red flag kale waa. Green flaggaagan maxaa waay?
Green flagayga.
Opposite aa umaleyna wixii aa sheegto un opposite ka dhig.
Yes, asle.
Triple wax kalaa raaca umaleynaya.
Nin iska obviously oppositekiisa le.
Aha, nin gacan furan.
Hadalkayga yeelaayo, haddaa dhowr dhaaf inuu dhaafaayo, because ani hadduu idhoo dhaaf waxaan waa dhaafaa, adina dhaaf. So red flag waayo nin adi ah, red flag, sorry, green flag.
Yani qofku waxaa rabtaa inuu yes man noqdo.
Yes.
Yes man inuu ku noqdo, inuu ku caddeeca rabtaa ninkaan.
Haa, maxaa hay, because hadda haddaas u diido badhayne kesho saas la madax adag ma noqonayo. Hay, nin ii tanaasulaayo, ifahmaayo.
Adigu wiil ma kula dhashay?
Wiilal haa, afar wiil ay la dhalatay.
Wiilkaaga nice guy inuu gabar kale u noqdo ma jeclaan?
Haa walaahi, because ani waxaa rabo Haa, waa la rabaa, laakiin ad kulahaa ani hadda maamayaal qaar aa jiraan, ii kama rabaan nimankooda inay naago kale aroosaan, laakiin wiilkooda afar naag inuu buuxiyo bay rabaan.
Gabar kale waa la rabtaa. Ama aabaheeda de weli aa kusii daree.
Haa. Imagine.
Adi aabbaha naag kale ma ku dari lahayd?
Aabaheya, ani aabahey horta he's a single. Waa ku dari lahaa hadduu rabo, laakiin ani ahaan cunuga aa dhalay afar iska dhaafay, xataa maku haweysan karo.
Okay. Aabbaha hadda maadaama single yahay ugu daraysa, laakiin saasoo mid qabo mid kale ma ku daraysa?
Hal le. Haa, may. So ugu daraa.
Masiir le maata adi?
Walaahi ani ma maseeri, anaa liiga maseeraa.
Oo yacni waa masiira inaad dhahdo waxa u arkaysa weakness miya waxay?
Yes, it is horta weakness, by the way. Horta waaba loo keena meesha maseer. Qofkaas hadduu ba maseer bilaaw, ninkaas uu kaa maseersinaya mise qofkii qofkaas maba ku raboobo.
Okay, kaba soo tag adiga nin iyo naag iyo kaba soo tagba, maybe nin naag uma seeray iyo naag nin uma seer, kasoo tag. Nolosha kale maseer ma leedahay adiga oo like maybe dadka isku levelka ahdeen oo kale markay noloshooda hore u wataan oo kale waxyaabo qabsanayaan oo kale, competition yar ma kugu dhex jiraa?
Maya. Wallaahi. No, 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 no.
Qof aala tartan social media ku jira adiga?
Weliga may. Ani qofkaa arka xitaa heer gaare, Ilaahow barakeeyo wallaahi. Iska like mis showistinimo igama aha, laakiin I feel happy qofkaas horumaruu gaaray. Waa usii duceeyaale, laakiin dad qaar waxaa jira oo xaasid ah qofkan, may, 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 waxaas ma fiicno. So ani qofka markuu heer gaaray, qof aa kasaayo mise aa kasaynin xitaa, wallahi I feel happy for them.
Okay. So adi dadku waa u faraxdaa?
Soomaali keligood hataa maaha, qabiil walba, jareer, cadaan, wax walba.
Yani waddan kasta u dhashay.
Aa wallahi, hadda wiilaa jiro oo Kenyan ah oo rapper ah, Toxic makasay?
Lyrics.
Haa, wiilkaas.
Mistaqaanin?
Maya, may, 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 Ma aqaani. So ciyaalka Mombasa, wiilkaas ani horta heesiis waa banacbanabo dar Allah. Mid walaalkay jeclaysi aniga ku xigo 90gii heesta waa la shidaa, si loo shidaa loo shidaa. Marka wiilka waa fiirsan jiray videogu soo post gareeya, wuu u kalkacday heestiisa. Heesta Jinje la dhahay, ma aragt, waa u kalkacday. Marka dad qaar hadda waxaa jira Soomaalida wuxuu ku kalkacaa waa iska dhaafee, waa iskaga dhaafee, endelea adi. Hadda wiilkii from zero to hero gaaray, Toxic. I feel happy for him.
Markii hore
Ani anoo weligay show aadin, Mombasa imaaday.
Showgiisa aad.
Yes, because of waaba iska jeclaaday wiilkii. From zero to hero, then waxiisa wuxuu jecel yahay uu sameeyey. Isku qabiil manahano.
He never give up, yeah.
Kenyan iyo Soomaaliya kala nahay, isku diin manahano, but still I'm happy for him.
So in showgiisa tagtid oo kale, you are supporting him.
Yes. Imagine wiil Soomaali booskaas ku jiri lahaa.
Waa support garanaysa still.
Ay, Inna lillah.
Laakiin Soomaalida waxaa laga yaabaa qofkan xataa asoo talented ah in qabiil camal lagu nooco ama ninka maxaa uu noogu soo dhisay lagu leeyahay qofkan adi maxaa noogu soo dhisay.
Huri lahaa. That's why Soomaalida imagine
That's like too crazy.
Soomaalida horumar ma gaarayan because of qabiil. Qabiil haddii la iska dhaafi lahaa, inna lilah, guryaashan dhanna Soomaaliya laga dhisi lahaa Soomaalida leeyihiin wallahi.
Hadda Adiga qabiil goortee baratay?
TikTok, wax walba TikTok. Af Soomaaliga si fiican xitaa TikTok.
Agu baratay?
Mhm.
Faa'iido ma ku mise khasaaro?
Af Soomaaliga?
TikTok.
Wallahi faa'iido, because af Soomaaliya barta, qabiilaa barta, wax walbaa barta.
Adiga qabiilkaa tahay goortee ogaatay? Yani qabiilka hanoo sheegin annaga, laakiin qabiilkaa tahay inaad ogaatay.
Maba sheegi rabo be. Qabiilkayga mar hore.
Oo waa ogeed before.
Waa ogaa. TikTok bataa ma ka baranin be. Qabiilkayga waa ogaa, laakiin hooyaday laakiin TikTok ka barte.
Qabiilka ma xumo, wuuna xun yahay. In laisku liidaa xun, in maybe qof aa ku taageertid because of qabiilkaaga waay, ama qof aa nacdid because of qabiilkaaga ma aha.
Imagine. Qabiilkaas waay.
Taasaa xun.
Kabisa.
Okay, so social media waxaa tiri adii waa ku jirtaa, marmar ma jirtaa off ka qaadatid oo just naftaada waqti la qaadatid, maybe 24 hours, maybe 48 hours, 2 days, 3 days, oo aadan Social media ka wada nasatid oo just naftaada la raaxaysid, yani waqti la qaadatid?
Ah, social media ka nasto? May wallahi. Horta wax streak la dhahaa nafta iga qaadabo. Oo iska dhaaf lahaa. Hadda kahor mobile la iga xaday. Inta last time 2025 buu ahaa. Mobile la iga xaday anoo jujabi maray. Mobilkii kama fikiraynin. Streaka ka fikiray, so streaka igaga jabin. Xataa gabar anoo meel maray, gabar ay wareysanaysa ahayd. Oo waxaa dheh mobilkayga maba ka fikiro, streakaasaa ka fikiro.
Streakas muxuu ahaa marka?
Snapchat le wax u faa'iido leeyahayna male.
Imisa qof aa streak la leedahay?
100 iyo umaleynaa.
100 qof maa streak la leedahay?
Ka badan.
Mana taqaanid?
May, waa aqaanaa qaarkood. Qaarkoodna si saaid uma aqaani.
Telefonka kaas miya streakaa intas kan kugu badan?
Meequu mar waaba anaba ku sheegi kara 1000.
Show me. 1000 days ah?
Yes, 1000 days. Waa meeqa sano? Almost
365 waay sanadkii, 365 kale.
Qofka ugu badan.
Almost 3 years waa ku dhawaad. Wow.
Kana ugu badan, I think.
Qofkas hadduu maanta jibiya oo kale?
Remove. Suu u jibin karaa?
1128 days streakiina maraa. Nin waay, muxuu yahay marka?
He's my friend wiilkan.
Just friends atiin?
Yeah.
Ama ex waay?
Ay. May.
Marka qofka marmar xiriir aad leedihiin oo kale waa kala yaacdeen, for example streak idinka dhexeey, maxaa dhaco?
Qofka hadduu jibinaya se u taalaa.
Adi ma jibinaysid?
Waa u jibinaani.
Aha, waa u ilaalinaysaa.
Ma jibinaay, fiirso, wax walbaa soo diraa. Easy.
So hadda qofkan hadda streak idinka dhexeey oo kale, salaamu calaykum isku qortiin mise waa just streak la isku diraale?
Streak la isku daraa.
Xataa ma ka warantid xaalkaa ka war xali ma soo kacday?
Anoo qaarkood way jiraan.
Ninkan hadda?
Wiilkan haa, isla hadalnaa ma marko.
Aha. Marmar ma ka soo daaha inuu soo
Ma replyga markaa diro waxa, I mean, markaa diro reply soo galaa. So aka.
Maxaa ku jeclaatay streak?
Bo ma ogi.
Yani challenge uu noqon cabaar markaa wadid oo kale.
Faa'iidane male. Haddaa lacag lagu heli lahaa maybe. Bas waa la iska diraa le daily, daily, daily.
24 hours haddaad dirin wuu jabaa.
It's like you feel in a you invested time in it. Hadda waxaad dareemaysaa inaad waqti soo gelisay oo intaas soo ilaalisay.
Ha, hadda ma Hadda.
Hadda marka naftaada challenge kula jirtaa oo inaad dhaaftid oo kale ma rabtid because you feel attached to it.
Mar waa ku fikire, laakiin haddana waxaa dhahay ay laas dhan aa ka fikirayse, acha tu tuone meesha ku gaarayno.
So some days aa jirto oo you feel bad, right? Oo aada faraxsaneen, maybe iska cajisan tahay. You still make sure inaad streakgaas tirtid miya?
Tears the whole day. Hey, I'm not feeling bad. The next hour anuu oynaa diraa bes waa marka.
TikTokna, TikTok mar ma laga yaaba adoo faraxsaneen oo maybe maalintaada, maybe you are having a bad day, ma faraxsaneed kastoo waxbaa si ah, laakiin si dadka kugu xiran un u entertain garaysid oo kale muuqaalo waa duubtaa sooma?
TikTok,
TikTok waa dhigtaa, ma jirtaa?
Horta TikTok.
Yani maalmo saas oo kale.
Wallah. Ana horta video hal meel wax ku duwaa, shan video kadib hal hala u dhigaa.
Draftigaas ka buuxo.
Haa.
Duubistaadii moodkaaga ma isku xiran yihiin mise?
Haa, why not?
Haddii TikTok jiri lahayn maxaa noqon lahayd?
TikTok jir leena.
Ah, maybe TikTok wuu burburay, plan B-ga maxaa waay?
Wallah, I don't know. Horta TikTok is not part of my plan, by the way. Maya. Nolol kaleetaa jirto TikTok ahayn, social media ahayn aa jirto. Maxaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin le social media mooye wax kaleeto, nolol kaleeto jirin.
Okay, career noocee dooran lahayd?
Wallah, I don't know. I'm not even planning.
Waxaa jeclayd Markaa yareed oo kale maxaa jeceshahay inaad noqoto marka lagu dhaho kale, maxaa dhihi jirtay iskuulka markaa dhigan jirtay oo Everything is possible kuliyihiin oo negativity-gan adduunka ka jira aad arkinoo reality adduunka arkin moogtaa riyoonaysa moogta markaa iskuulka yani class one, class two, class three meelaha tahay, waxaa lagu leeyahay maxaa jeceshahay inaad noqotid, waxaa rabtaa sheeganay, president aa leedahay.
Markaa yaraa. Kabisa. Ani hadda laakiin markaa yaraa iyo hadda different ahay.
Maxaa sheegan jirtay?
Horta markaa yaraay waxaa jeclaan jiray inaa inspector noqdo.
Inspector askara?
Imagine.
Familka maa inspector ku yani askar ku jirta?
Ma ku Jiroon. I just waa iska jeclaale. Hay, hadda markaa weynaadane waxaasna waa iska dhaafaba.
Markaa weynaad maxaa ku diiday?
All I want now is to be a business woman, inshallah.
Okay, business, by the way, adoo wax kasta eh, adoo askar eh, business person noqon kartaa.
Samayn kartaa, ha, laakiin askarnimadii wixii waa iska bixiye.
Adoo dhaktar ah. Askarnimada dhirka maa kuu diiday?
Dherarkana ima diidine.
Markaa dheeraa weysaas tiri "Ah."
Maya, walaahi saas ma aha.
Sorry, sorry.
I just waa ka xiisa dhac, waana jeclaa. Then hadda kastoo juicy juicy haddana waxaa ku fikiraya nursing. Registered nurse.
By the way, all those dreams are still valid because weli waa yartaa adi, by the way. Wax kastoo samayn.
Laakiin askar inaa waddan kale ka noqon lahaa ama Soomaaliya ka noqdo fadaali. Laakiin hadda waxaas dhan askarnimada iyo waxaas hawadaa ku cunay, hooyaday stress kuma dili kara maalin walba tii ma dhimato ma nooshe may. So waxyaalo kaleeta le.
Hooyada bis ma fikiraya, aabaha ma fikiraysa?
Ilaahay amarkiis. Aabo waa loo fikiraa, laakiin hooyaa wax walba.
Labadooda Stress yani aabaha u adkaysan kara dhe.
Ah, hooyo Allah gabadhi ma arkino dadka wax galaan Libya aadaan taariibka.
So, maama waa iska Maamooyinka u
Maamayaashin kale ooyaan, aabo oyna weligaa ma aragta mala soo fadhiisanayo, hooyo le ii caabiya isaan dhahaan.
Maybe qalbigay ku ooyahay.
Aabayaasha niman noola iska dhigaan ma ooyaan.
Never know. That's what they die. Aabayaasha inay dhintaan ma arkin, stress aa dilo oo ay sheegin. Gabar yaroo adiga camal eh, maybe kaa yar ama adigoo kale ah, oo rabta inay social media kusoo biirto oo magac samaysato, se laakiin cabsi ka hayso kaamirada iyo ama dad fiican kusoo follow gareyn waayaan iyo ama lagaa heli waayaa iyo cabsi kaga jirto oo kale, maxaa kula talin lahayd?
Horta confidence is key. Naftaada waxay rabto samee. So ana waxaan dhihi lahaa haa, iska soo gal, siday kuu noqonaysa arag. Bas. Waa la talin lahaa, lakin at the same time haddana ma fiicno bo balaayo il wax walbo halaas dad dhanaa ku fiirsanayo, qaarkood maasha Allah kuma dhahayaan ilma kuu yar.
Gabadha niyadda ka jibin inaa ku dhiirigelisaa la rabaa.
90gii waa xanuunsan. Ya.
Hadda already waxay kaga hartaa. Waxay kaga hartaa u sheegaysaa.
Maya, run waaye. Run waa loo sheegoyaa, wax walba u sheego, yani iska soo galaa dhihi lahaa, laakiin at the same time na ma fiicno.
Faa'iidada caanimada leedahay waxaa waaye.
Ay leedahay inay male sometimes.
Weligaa kama qadayn?
Kama qadeen sidee?
Like
Yani kastoo makeelin miyaa ka wadaa qadada yani?
Caanimada sometimes way shidanta because of qofkaas adiga waa lagu xaysaana, wax walbaa lagugu sameynaa. Laakiin hadaa caan ahayn aan ku dhahe saas ina lagu fiiriya lagaa tagaa.
Oo lagu buusa camal.
Ah, walaa saas waa dadka qaar ma aragta, dadka caanka dadka kaleeto way buusaan. That's why I don't like inaa dadka caanka la socdo. Dadka caanka inaa la socdo dhan maba jecli because of ani qofkan aan isla soconaa, sax, gabadhan caan maaha ani, laakini qofkan waa iska seenaa. Adi the whole day waxaa rabtaa inaa ila hadashid qofka, like waa buusoosaa. That is not good. Adiga ku kasay shalay dadkan le ku keeneen banaanka adiga. So that's why iskuma dardarabo.
Yani waxa u naxaysaa gabadhan caanka inay kula socoto oo lala hadlayo.
Ceeb waay waxaas. Soomaalida ma fahmayaan.
Laakiin gabadha TikTok ku jira ee caanka ma arag, niman badan oo Maraykan joogaa la way spoil gareeyaan lacag iyo soo ma jirto?
I don't know. I don't give them chance. Fiir, qofka markuu rabo inuu wax sameeyo lama la helaayo. Hadduu qofkii sameynaynin wax sameynaynin si ku helaa. Qofkii ninkii ma kuusoo garaaca gurigiina lakiyay ma soo bax ma ku dhahaa? Waa may. Ani kibira idilay tan kale. Qofkan even hadduu fiican yahay kibira ba idilaaybo. Sa u kibray qofkii ii fiicnaa wax isii lahaa.
Waa iska dirtaa.
Waxaa u babaxabo. Maxaa ka faa'iida marka?
Yani kibir maxaa ka wadaa marka?
Yani I don't know, adi sisibo. Siba.
Qab dheh. Kibir aa dhihin.
Kibir.
Qab yani kastoo inaa hoos dhigtid ma rabtid.
No.
Mar kasta yani qoorta taagan.
Calaf dad qaar ma aragtee waxay isku dayaan like inay hoos ku geeyaan ee kibirkaaga jebiyaan. Adina ma yeelaysid. So
Haddii fiiri qofkii isku dayo oo kale oo inuu ku barto, haddaa xirxirtid oo kale, qasab wuu baxaa, moogtahay? Ya. Laga yaabaa arsaaq badan oo kuusoo socota inaad saas isaga ceyrisid. Lucky, Siham, kee markii lagu waca jecesha?
Wallaahi mid le.
Kee markii lagu waca dareentaa home?
Lucky.
Lucky, Lucky, aad aa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Fanskaaga maxaa leedahay, last word?
Fanskayga waa jeclahay, ilaahayna ka baqa. Okay.
Wax ugu fiican oo laisku sheego waa Ilaahay ka baqa. Soo ma sheekhadaa tahay markaas?
Meeliloo bahee.
Marmara laakiin niigeysi isku tuurataa.
Milmaamaysid miya?
Aad aa mahadsan tahay ya.
Adaa mudan aboowe.
Okay, aad aa mahadsantihiin, bye bye.